Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa scholarship ay bixinayso dowladda Pakistan, kaasoo ay soo dhigtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Scholarshipkan waxay soo dhigtay wasaaradda 29-ka bishan July, waxa uuna xirmayaa 7da bisha Agoosto sida rajeynaya. Scholarshipkan waxa uu la mid yahay kankii ka horeeyey oo ay bixinaysay dowladda Algeria. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye bachelor iyo master waa leeyahay. Marka xoogaa yar waxaa isla eegeynaa shuruudaha la iska rabo, inkastoo uu kii hore la mid yahay, laakiin wax yar bay ku kala duwan yihiin oo markaan xad da' baa loo yeelay. Marka scholarshipkan saada inta ka aragtaba waxa uu furmay 29-ka, 7da bishuna xirmaya oo Agoosto. Qofka waxaa laga doonaya waxa waaye, qofka doonaya inuu helo deeq waxbarasho oo 100% ah waa inuu haysto darajadiisa ama ay u dhexeyso 85 ilaa iyo 100%. Marka haddii aad dooneyso full scholarship, 85% wax ka badan inaa haysato waaye. Qofka darajadiisa ay u dhexeyso 70% ilaa 84 wuxuu heli doonaa deeq waxbarasho oo 70% ah. Markii laga soo tago waraaqadihii hore ee ahayd caafimaadka iyo CID da iyo dhalashadii sugnaanta iyo baasaboorka, qofka xariisanaya bachelorka waxaa la rabaa inuusan 20 sano ka weyneyn, sidoo kalena 2da sano u dambeysay uu qalin jebiyo. Okay. Marka intaana ku cusub shuruudaha kuwii hore oo Algeria marka loo eego. Masterkana la mid waaye, marka buundooyinka la eegayo oo 85% ilaa iyo 100% inuu haysto haddii uu doonayo deeq waxbarasho oo dhammaystiran. Sidoo kalena 70% deeq waxbarasho ah ayuu heli doonaa haddii buundooyinkiisa ay u dhexeyso 70% ilaa 84%. Macnaheedu waxaa waaye qofkii 70% ka hooseeyo scholarshipka ma xariisan karo. Asna markii laga soo tago waraaqadaha, da'diisa waxaa la rabaa qofka inuusan ka weyneyn 35 sano. Sidoo kalena khibrad shaqaa laga rabaa qofkan oo ugu yaraan 3 sano ah inuu haysto. Marka programmeska uu qofka xariisan karo ama takhasusyada uu xariisan karo intaan waaye. Bachelor degree intaan program xariisan kartaa. IT ku jiro, BCBA ku jiro, physiotherapy, pharmacy, dental technology waxaa loogu talagalay kaliya gabdhaha waaye. Okay, intaas program waa xariisan kartaa. Haddii bachelor aad dalbanayso, haddii master aad dalbanaysana waa kana intaan xariisan kartaa. Marka markaa rabto inaad xariisato, sida kii hore kale, waxaa kusoo dhufan doontaa marka hore linkigan. Okay. Markaa kusoo dhufato kadib wuxuu ku keeni doonaa pageka ugu horeeyo oo shuruudaha uu ku qoran yahay, dhammaan iska akhri. Kadibna waxaad taabataa next. Kadib xogtaada inta ku buuxin doontaa, meeshan sawirka soo gelin doontaa sidii kii hore la mid yahay. Okay. Marka hadda faahfaahin dheeraad ah kama bixin doono kan sida loo buuxinayo, sababtoo ah qofka raba inuu xareysto wuxuu fiirsan karaa videogii kan ka horeeyay. Kaas portalka same waaye, qaabka loo buuxinayana isku mid waa, waxba kuma kala duwana. Marka waxaa sameynaysaa videogii hore oo aan kaga hadlay sida loo xariisto scholarshipka dowladda Algeria, kaas fiirso oo ku laabo. Marka videogaas inaad fiirsato waa okay. Channelka caadi u soo gal and then videoga waa kana, soo ma jeed, midkaana fiirsanaysaa.
Sawirka
Qaabka loo xareysanayo isku mid waa. Marka kana ka raaxaysa sida loo xareysanayo. Marka kaliya inta hadda ka hadli doono waxa waaye meel yaroo xogaar cilad ka jirto. Marka cilada kaliya oo jirto waxa waaye markaa bachelorka doorato scholarshipkan oo kadibna sababta aa qorto, next aa dhahdo, meesha documentiga markaa imaado wuxuu ku weydiin doonaa shahaadada jaamacadda adoo xareysanayo bachelor. Marka waxaa sameydaa shahaadadii iskuulka le ku celi meeshan. Error dhankooda waaye oo systemka ah. Waxay ahayd qofka markuu bachelor doorto in laga saaro qaybtan oo shahaadada jaamacadda uu soo gelinayo. Waxaa loogu talagalay kaliya qofka masterka xareysanayo. Marka maadaama portalka uu same u yahay qofka oo masterka iyo bachelorka dooranayo, waxay ugu talagaleen inta qofkii oo masterka dalbanayo inuu shahaadadiisa bachelorka geliyo. Marka hadda waad adi waxaa sameydaa kaliya markii meeshaan aad aragto oo shahaadada jaamacadda lasoo gelinayo, waxaa gelisaa isla shahaadadaadii iskuulka leh. Marka inta waxaa soo gelinaysaa kaliya shahaadadii oo iskuulka. Okay, intaa gelisay shahaadada dugsiga sare and then inta mar kale ku celinaysaa. Haddii aadan haysan shahaadada, videoga horena waa ku sheegay, foomka codsiga inta gelinaysaa. Okay, haddii shahaadada aad dalbatay Aad sugayso in oo usbuuc kadib ama 2 usbuuc kadib aa helayso foomta ku codsatay ama waraaqadii cadeynaysay inaad shahaadada codsatay aa inta gelinaysaa. Okay, labada meelbo waraaqadaasaa gelinaysaa ama shahaadada gelinaysaa. Kadib processka same waaye. Markaa dhammaan soo geliso, next dheh, and then hadhowna submit aa leedahay. Marka insha Allah dhammaan guul aa idin rajeynaa, nasiib wacan. Asalaamu calaykum.